Warsangeli nafsi kamaad gelin oo badhan maad weerarin, Cirra muu weerarin, Muuse muu weerarin, weligii Habar Jecle may weerarin, Warsangeli may weerarin. Haddii cid la weeraray, dowladda cid weerartay, dee Dhulbahantaa la weeraray, soo mahe?
Haa.
Okay, filinkaasi wuu dhammaado, meeshoodii meeshiinii haysta baa lagu taag waayey, soo ma?
Haa.
Haddaba Dhulbahantaa ka aqaana 40kii sannadood mar bay waashaan.
Sax.
Midda kale uu u asqoobaa.
Ha, dhegeyso, markay waashaanna nimcada ma xejiyaan.
Sax.
Dabeetana way jabaan sidii sayidka. Cid kalena ma jebisay, Habar Jecliya Habar Yoonis baa jebisa. Bal cilmiga Ilaahay, cid kaloo jebinaysaa ma jirto. Isaaqoo dhame hadday isku yimaadaan, xitaa waxaa leediin Isaaqoo kaalay, Isaaqoo xeela kaaba kaalay, waa been waxaas. Habar Yoonista joogta iyo Habar Jecla joogta baa jebinaysa. Haddamay fahantaa, adeero?
Sax, waa fahmay, haa.
Markaa nimanka cadaamadda idinku dilaya waa nimankaa sulaadiinta ah ee Warsangeli la yidhaahdo ayaan dagaalkaa diidaya. Markuu dagaalkaa nimankaasi diidaan, buste qoyey baa noqonaysaanoo foosta gobolaa idinku dhacaysa. Marka reer Sheexsaaqti nacala abaabuya, nimankaasi waa ku dilay.
Horta ereyga waa kaa qoray maanta, waxaa tii cadaamada nagu dhimanaysa.
Uu qoray. Anigu waxaan hayaa waxyaalaha hore u Ilaahay ducayaal baa too.
Waa kaa qoray oo waxaad ku tiri maalintaa Labaa ka baxsanaya konton gaadheed iyo labaa ka baxsanaya.
Baawo, may maqlaysaa?
Eeg.
Baawo, may maqlaysaa?
Laakiin Dhulbahante ya.
Anigu waxaan hayaa wallaahi wax aad hore u tiriyo rumoobay.
Rabbi ka cawayda dhab. Ko.
Dagaalkaa taqaanaa, meelaha goobaha laga galay iyo waxa soo socda. Bal arrin ka dhegaysta waxaan ka baxo.
Reerku siduu Eeg, reerku markuu jabayaan aqaanaaba. Habar Yoonis markay jabaysa waan aqaanaa. Waa markay Ciidagala diido, way jabtaaba, way jabtaaba. Hadday Ciidagala ka hor timaado, hooyadii wasumaan ku nidhaa. Markay Daa'uud maqashana Habar Yoonis way guulaysataa. Sidaa ma taqaan?
Ah, waa tii imaka dhacday, hadday dhacday.
Waa lambar qolo. Haa, Habar Jecla mar bay jabtaa.
Haye.
Markay isgarab yaacday jabtaa. Haddii laakiin garadagtooda xumayd qabtaan oy siyaasiyiintooda kala reebaan, way guulaystaan. Dadka ma kala taqaanin.
Haye.
Sacad Muuse mar bay jabaan.
Haye.
Waa gartay.
Markay Ciidagale sida diyaaradda Xabashida ku wareegaan bay jabaan. Soo Ciidagala ka fadhiistaa.
Haye.
Iminka deegaanka soo socda inaanay maayir urinayn baa wallaahaya. Sacad Muuse inaanay urinayn baa wallaahaya. Soo kuwa ay maqlaya maaha.
Taana meel kaa qorna.
Iska daa madaxweynuhu.
Taana ka qora oo qora.
Aniga waad iga qoraysa, eeg, waad iga qoraysaa ama Isxaaq baan siinayaa oon farta ugu ridaya sideed.
Haye, sokay adeer, maxay tahay Caaqil Jaambir ku dhawaaqay ee yidhi Arab baa la siinayaaba?
Dee waan kuu garanayaa Arabku hadday eeg, Arabkani ma taqaanid. Arabkani way eeg, Arabkani siyaasadda ma yaqaanaan, way tila xun yihiin. Eeg, Axmed Cabdalay laba iska soo sharaxayaan, laba waxaa iska soo sharaxaya Guulane, laba waxaa iska soo sharaxaya Sareebaan, laba waxaa iska soo sharaxaya Haashin. Wuxuu waa isgarab yaacaan oo tiinkay jiidhaan oo dooxa yaacaan wax.
Sidii doorashadii berigii dhowga kale.
Ha, iyagaa dooxa yaaca. Haddayna dooxa yaacinay Arab isa soo habeeyaan maayirka inagu waynu siinaynaa.
Ay mid iska dhigaan.
Anigu markan Ciidagalahay sideed baan soo saaraya, soo 21 maaha?
Ah.
Toddoba Habar Yoonisa ugee.
Waa sheeton.
15 kama tahay hadday 21 tahay. 17 hadday tahay war uma hayo. May fahanti?
Waa sheeton. Haye.
Ha, haddii ay 17 noqotona, toban baynu soo saaraynaa, shan Habar Yoonisa iyo shan Ciidagala ah. Mar walba waxaan doonayaa.
Waxaa la yidhi ma taqaanaa?
Eeg, eeg, horta adeer, miiska ma la fadhiyaa?
Haa, miiska waa la fadhiyaa, haa.
Eeg, miiska marka la fadhiyo waxaan doonaynaa mar kastaba gacantiinu sidaan leenahay, gacanteenu inay noqoto gacan cadaaba. Habar Wal Sacad Muuse ma loo taagi jiray? Way gacmuhun baynu laabanaynaa. Sacad Muuse maynu caayinaa? Hooyadaa baajuunta ka wasun baanu leenahay, gacmaha baanu laabanay.
Waay.
Shantii Ciidagalana gacantoodii bay laabteen, shantii Habar Yoonisna gacantoodii bay laabteen. Inankii Arab baa loo codaynaya. Bal haddee inankii Arab baynu tobankeeniba u taagnay. Waa siyaasad waxa.
Ah, de markaa waa qayb haysaaba codkii.
May, bartaasuu maayir ku yahay dee.
De waa bartaasuu maayirku yahaa.
Ninka Isxaaq.
Waxaan weydiiyey.
Eeg, ninka Isxaaq.
Baabulaayo, Adigu isla sharaxaysa miyaa sanadka waxa laga yaabaa golaha wakiiladu sharaxan yahay, Baabulaayo?
Maya, anigu inaadan waa gaashaanbuurta waa ii diyaar, waan tegaya anugu.
Ah, waad soo sharaxaysaa xildhibaanada golaha wakiilada.
Baarlamaan ha.
Ah. Adigu codkaaga waad helaysaa, adigu waa lagu codaynaya codkaaga waad helaysaa.
Maya, Guurtidaaba doonaya maanu inaan iska dhex fadhiisto.
Ah, maxaad tiri baabulayo? Maxaad tiri? Ku soo celi, ku soo celi. Maxaad tiri? Maxaad doonaysaa?
Eeg, anigu guurtida haddaan doono tegi doonaaye, haddaan doono.
Guurtidu, waa runtaa, guurtidu waa xil aan guurin
Weli waxay gu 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 Cod badanna waan ku
Odaga yare odaga yare Habar Jeclo, odaga yare Habar Jecla, riwaayadda maxaa la yidhaha?
Ma Salebaan Axmed Aadan, Salebaan Axmed Aadan.
May, Saleebaan no, Saleebaan maaha, Saleebaan.
May, kaa maaha.
Waar odaga yare kale.
Waa wuxuu jeedaa.
Shaydaan.
Shaar. Shaar xildhibaan Shaar.
Wuxuu Adaga carabka shaar.
Ma xildhibaan Shaad baan ka liidanayaa. Warya, dhig telefoonkaasun baan guri haddan guriga tageen, dhig telefoonka.
Oo xildhibaan Shaar inaad aniga idoo su-aal la weydiiyo lagu yidhi berigii horena waxaad u codaysay Muuse, haddana Ciraad u codaysay.
Ilaahay amnigaaga ku rumaynaya.
Isbedel kumaada raacin.
Xildhibaan guurka ma noqon doonaayo.
Marka laba Eeg, annagoon cidna caayayn, cidna aflagaadaynin, laba nabarun iga qora.
Ha.
Horta meeshii caasimadda ahayd furaheedii waanu qaybinaynaa. Habar Jeclo inay maayir ka noqotaa baanu doonaynaa. May maqlaysaa, Habar Jeclo? Duubta inaad
Habar Jeclo, may maqlaysaa? Sug, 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 sug.
Habar Jeclo.
Dilaagi me dilaagi.
Qof baa mid baa dubay, adigu ma eegaysaa miyaa raadinaysaa?
Haa.
Habar Jeclo, soo ima maqlaysaa? Habar Jeclo, welcome inaadeer caasimadda kusoo dhawo. Horta inaadeerkay baa tahay, awalna waa taallay, iminkana waad oolaysaa, laakiin waxaad ku bushaaraysataa haddii aanu nimankii ciidagalanahay ee caasimadda deganaa, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, Sambuur baa maayir ka noqonaya, oo reer Daahir baa maayir ka noqonaya, oo Baciidaa maayir ka noqonaya, oo
Oo Sulamado.
Sulamado baa maayir ka noqonaysa. Waa qorshe aanu qorshaynay oo aanu gaadhnay, anaana idin tusaynaa inaanu caasimadda annagu furaheeda hayno.
Alla ciidagaluu gobsana, alla ciidagaluu gobsana nacala.
Idinkama wanaagsan. Idinkama wanaagsan, ma garan. Habar Yoonista iyada waanu qorshaynaynaa. Habar Yoonista waxaa nala yaalay nimankaas aanu magaalada wada lahayn, Isxaaq. Isxaaqu dabeete Habar Yoonista kale way yar garbay jireenoo waxba umay ogolaan jirin. Imankaanu qasab kaga dhigaynaa inuu reer Sugulle maayir noqdo, oonu qasab kaga dhigaynaa inuu Cali Siciid maayir noqdo, oonu qasab kaga dhigaynaa inuu Muuse Cabdalle maayir noqdo, oonu qasab kaga dhigaynaa inuu Muuse Carro maayir noqdo, oonu qasab kaga dhigaynaa inuu nin kastoo Habar Yoonista Hargeysa maayir ka noqdo.
Ciidagalaa furayaasheeda hayaad leedahay marka.
Fur annagaa hayno oo wallaahi baan qorshe dhan baan idiinla soo socdaa.
Dee waa kii gabaygu lahaa Gabaygu waa kii lahaa.
Qorshe dhan baan idiinla, aniga may maqlaysaa?
Gabaygu waa kii lahaa: ceelkaa Hargeysiyo togaan cidi ka guurayn, udubkaa cidiga u degay, ma cid kale aad mooda hee?
Way, waxaas waa gabayayo, waxaas iska dhaaf. Waxa ku siyaasadda maanta socota weeye. Siyaasadda Somaliland ee cusub ee ciidagala dejinaya weeye. Deegaanka markay noqoto ee caasimaddii Hargeysa noqoto, horta Isaaq oo dhan soo dhowaada baanu leenahay. Markaan ka reebo Isxaaq iyo Arab, Isaaqa kaloo dhan soo dhowaada baan leeyahay. Bal hadda eeg, aad inaad malay maqlayaa horta?
Haa, si fiican baa lagu maqlaya, haa.
Waan ku maqlaynaa, haa, si fiican ku soco.
Weliba qolada Habar Yoonis iyo Habar Jecla waxaan leeyahay caasimadda ku soo dhowaada. Awalba waa taalayni, laakiin ku soo dhowaada oo niyaddiinna waxa u sheegtaan in maayir ka noqonaysaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonisi.
Habar Jeclo waa ismaqlaysaa in maadeer, Habar Jecloy waa ismaqlaysaa.
Ma waa sharxan yihiin.
Waxaa wuxuu ku bishaareeyey bishaare cusub buu sidaa 2025 inaa Hargeysa maayir ka noqonaysaan.
Haa, dad badan baa jooga, waa la jooga, waa la jooga, waa la jooga, meesha waa la jooga. Waxa weeye waa maayarka ciidagalaa dhahay dee, ciidagalay waa jooga.
Waayo caasimadan Hargeysa waxaa la dishay kalaam aanu maqlayno oo Habar Yoonisna lagu yidhaahdo, Habar Jeclana lagu yidhaahdo. Baabuur fooqa dhistaan taayraho yeedha, caasimadda ma degenidin, ciidagalaa nala degan la yidhaahdo. Inalidaba degana ciidagala. Ciidagala isagaa le deegaanka Hargeysa, isaga ayaa furaheeda haya, ducadeeda isaga haya, ninku dooranaya isagaa haya. Biciidaan dooranaya, kabadhaca may maqlayaa? Kabadhaco maayir baa tee soo diyaar garow.
Wallahi hadalkaas run buu noqonaya.
Ciise Riyoole May maqlaya?
Ariga Karaama, Karaama, may maqlaysaa? Anigu xikmaddan faa'iidaysanayaaye, hadalkaasi wallahi run buu noqonaya, wallahi baa.
Karaama may maqlaya? Wallaahi waa dhab.
Ninkan hadalkiisa maxadiis baa?
Wallahi hore u rumoobay.
Hay, waa dawladda ciigama taqaanee.
Isaaq oo dhan
Kow waa nin
Isaaq oo dhan soo maqli maayo. Bal haddee Isaaq oo dhan baa sharaf iga mudan. Markan ka reebo baan ku uri nimanka Isxaaq ee Garxajis ee Habar Yoonis iyo nimanka Arab, markan ka reebo Isaaq intiisa kalow oo Ayuub uga horreeyo, ballan baan idinku qaadayaa inuu reer waliba maayir ka noqdo, sideedda reer Sheekh Isxaaq. Arrinkaa 2025-ka uu Ciidagale ka shiray, uu Ciidagale ka baaraandegay oo aanu ka baaraandegnay oonu habeen Ayuub baa uga horreeya. Ayuub yaa Sheekh Cabdi Ayuub meye, Ayuub meeyi, Waxa wallaahi baan Nin kastoo Isaaqow, horta ninka ugu horeeya ee aanu doonaynaba doorkan, Arab iyo Ayuub iyo Isxaaq, saddexdaa mid baa maayir noqonaya.
Ayuume Ayuume.
Anaa ka yara dhaarinaya qoladan iyo abtiga ah, waan ka yara dhaarinaya. Waxaan tusayaa inaan wax isku ahayn, waxaan tusayaa inaan Isaaqa iska xignay, waxaan tusayaa inaan wax isku darsan jirnay, waxaan tusayaa inaan dadkiisa ku dhoweyn. Soo idinku cay iyo maynaan bilaabin futuud iyo Ciidagale miyaa lala culuubaa? Lalama culoobo.
Way Way wallaahi bay ka tagay wallaahi.
Ninku hadduu deegaan yahay lalama coloobo, waa garac. Hadduu deegaan yahay ninku waa garac, suryo kastuu kaaga soo boodaya, soo moogid ta saldhigga Dhuxuu kaaga soo boodaya, balaag.
Boodaya.
Dhersiguu kaaga soo boodaya.
Toobka buu kaaga imanaya.
Qofku markuu deegaan yahay wuxuu kaaga soo boodaya. Imanka anigu markan doonaya inaan caawa nin dila, ma taqaana?
Haa.
Markaan doonaya caawa inaan kaa dhaansado,
Haa.
adoo hareeraha eegayaan kaaga soo boodaya tan dhersiiga.
Hew.
Waxaan ka baxayaa ilan deegaan baanay intoon saa baas kuu mariyo, ilan nin Ciidagalaa baan ahay, ayaa waxaan ka baxaya, mataqaanaa, adigoo iga diiday iyo masalii
Iyo calaamadii.
Ayaan ka baxayaa Gor Waraabe.
Hew, waa ina moogay, waa Gol Waraabe, si fiican baan u garanay ruux waa
Gor Waraabaa ka dusayaa, waxaan ka dusayaa Macalin Haaruun. Adigu meeshaan mariyo garamaysid, ilaa caddaan ka tusaya, garama maysid.
Waxaan weydiiyey reerka Ayuub la yidhahdaa Hargeysa miyaan deganeyn? Maxay maayar ku noqon Ayuub?
Way degan yihiin, waa deegaan.
Waar soo nimankan nafsiga ka galnay maaha, nafsi baanu ka galnayoo aan waxaan oran jiray Sacad Muuse soo yaaca, Sacad Muuse naq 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 naq, Sacad Muuse. Waxaa loo annagii Sacad Muuse ma isleefleefi jirnay niyow iyo Isxaaq iyo Arab.
Nimanka nafsi hegaleba waa reer Sheekh Saxaaqi.
Nimankan nafsiga ka galnayba soo nimankaa maaha.
Ayuub.
Zuu Ayuubka ma aha ducayaal.
Ayuub soo nafsi kamaanaan gelino, nafsigooda caynagumuu noqonba. Waxaanoo caynagu dhacaysa maayirka ku dhacaysa waa maxay? Waa nafsiganu Ayuub ka galnay niyow. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub, waxa wallaahi ya maayir baad noqonaysaa. Dib inaanaan u leefleefayn qolada. Sheergaraya waa la kaftamayaa.
Sheergareeya. Sheergareeya.
Cayima jirto.
Ayuubkii way daawanaya bacawe.
Isaaqoo dhan baa sharaf naga mudan iyo hablahooda u wada socda. Sideedda reer Sheekh Isxaaqow, furihii caasimadda, nacamtu bilaahi, nacamtu bilaahi, waa kan furiyeysu, furi waa kan, nacamtu bilaahi, furi waan qaybinayaa. Ayuu baanan u dhiibayaa number one.
Lambar tuna.
Isaaqa kale waxaa hogaaminaya Ayuub.
Haye, alla ninku gobsanaa.
Cabdi Ayuub baa idin hogaaminaya. Intaan Hargeysa gaadhayaana ka hadhay.
Waan gartay.
Waxaan doonayaa unan idiin sheegayaa un haddaa imaqlaysaan, doorkan sideed baan ka doonayaa Ciidagale, hadday 21-kii tahay ama 24-kii, dee sidii dee deegaanku ahaan jiray.
Waa 17 malaa.
Ma garanayo waxay tahay dee haddaan la bedelin anigu ma garanayo.
War waa Hargeysa waa 17, anaa warkaa ku hayade.
Hadday 17 tahay, 10 un baan idinka rabaa, shan Habar Yoonisa iyo shan Ciidagalaa.
Sax wey.
10 ma tahay?
Haa.
Widh wixii kale dee Allahu yaclam, ama sideed baynu qaadan, adigu ama sideed qaadano, waxaan doonaan qaadan haddii baa la yaryareeye.
Wixii kale wir weeyaan.
Arab, Arab. Arab.
Adigu may maqlaysaa? Muhiimaddu waa gacantaaga un marka Sacad Muuse ma doonanaysaan?
Arab. Waa gacantaaga Eeg, Arab waxaanu leenahay, soo Arabna maqlima imika.
Ah.